Su-aasha waxaa fiican wariyuhu inuusan maxkamad ka dhigin. Laba isqaba ayaa isfuraya. Waxaa laga yaabaa labada qol ee isku dhegan inay ku kala cadhaysan yihiin oo ku jiraan, midba mid buu leefka usoo furan.
Saameyntaa sheekh ay sheegtay inay qofka ku yeelanayso, adiga siyaabaha ay ku saameysay ma la odhan karaa way ka mid ahayd in maalin maalmaha ka mida TikTokgii aad dadka ka wacdin jirtay ee wanaagga uga sheegi jirtay uu hal mar uu ka soo baxay Sheekh Mukhtaar oo qorigii sita oo dareeskii xidhan, weliba dadkii wacdin jiray qayb ka mida leh qorigii waanu sitaa? Saameyntii uu kugu yeeshay sheekh qayb ka mida ma tahay midiyo?
Sharciga macaan iyo xaqaa mawla ina siiyey mar waa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamijkeena Waayo Arag. Barnaamijka maanta wuxuu idinka imanayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa noogu martiya nin dhalinyaro ah, daaciye ah, runtii ka mid a dadka dhalinyarada ah ee ugu firfircoon xagga dacwadda baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Magaciisa saddexan waa Mukhtaar Maxamed Xasan oo ku magac dheer Daaci Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar, marka hore kusoo dhow Daaci TV iyo barnaamijka Waayo Arag.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa dhowaa walaal, waana mahadsanta, jazaaka Allah.
Allah ku barakeeyo. Aad baad mahadsantahay adiguna, Sheekh Mukhtaar. Barnaamijka si kooban waxaan uga hadli doonaa baraha bulshada iyo saameynta ay ku leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Markaa Sheekh Mukhtaar, bal si kooban waxaad noogu sharaxdaa saameynta ay ku yeelatay barihii bulshada Soomaalida.
Maasha Allah, Daawa TV waa mahadsan tahay. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Baraha bulshadu dee kolley caaqil waa og yahay, waxay dhihi jireen nacasna loo sheegi maayo. Waa sayf laba af leh, nin kastaaba meesha uu isticmaalo. Baraha bulshadu rag sifaadkii Abujahallena waa ku jira, Cumar bin Khadaabna waa laga helayaa.
Sifaadkii qof leh.
Sifaadkiisii qof leh. Way la socotaa.
Si wanaagsan.
Marka waa iska seeftaa saameynta uu nagu leeyahay, yani waad ogtihiin, weliba gaar ahaan Soomaalidu qaabka ay u isticmaasho waa qaabka yani xataa kuwa soo sameeyey, gaalada soo sameysay uma isticmaalaan. Soomaalidu marka koobaadba meel bay ka fahmeen, shaydaan baa u waxyooday dadka qaybtood, waxay fahmeen malaayinka la hela iyo fiyuuska iyo waxaasiba inay barida iyo ku xidhan tahay in la isqaawiyo. Marka saameynta ugu weyn ay nagu leedahay waxaa weeye inay sharcigani ay baabiisay diinta Islaamka, ay duminayso, inay dhaqanka yani laisku ogyahay iyo ummaddu sariigashada ay leedahay inay baabiinayso. Sariigashada markaan ka wado, dhaqanka ay baabiisay waxaa kamid ah laba isqaba ayaa isfuraya. Waxaa laga yaabaa labada qol ee isku dhegan inay ku kala cadhaysan yihiin oo ku jiraan, midba mid buu leefka usoo furan. Markaas waxaa kaloo sariigashadii ay baabisay kamid a in ay ka sheekayso yani gogosha reerku gogoshiisa uu ka sheekeeyo dayuus. Maalin dhawed waxaan arkay mid baa wuxuu yidhi gabadhayda iyo Fatuush mid la dhaho si aad kala dooran lahayd hadda way la socota. Marka walaal waa waxaynu la yaabi karno wey. Ilaa shirki sanad waa calaamad kamid a baan dhihi karaa calaamadaha akhrisabaag.
Waay, aad baad mahadsantahay sheekh sida koobaneed noogu sharaxday. Sheekh Mukhtaar, sida la ogyahay adigu inta badan waxaad dacwadda ka faafisaa oo aad ka dadaashaa aaladda loo yaqaano TikToka. Haddaba sheekh, goormaad adigu kusoo biirtay Sheekh Mukhtaar ahaan aaladda TikToka?
Horta nasiib wanaag iyo nasiib darro waxay ii tahay anigu garan maayo. Goortaan kusoo biiray 2022 baan kusoo biiray. 2 sano iyo in yaroo la socota ayaan ku jiraa.
Waan gartay.
Soomaadan garan. Adigu in doora khadka aan isticmaalayay dee nusqaan iyo siyaadaba waa jirtaa, laakiin waqtigaasaan kusoo biiray. Dawaka.
Sheekh, maadaama la yidhaahdo aaladda TikTok waa aaladda xagga xumaanta ugu badan, sababihii markaa kuu kalifeed ugu soo biirtay maxay ahayd baa la odhan karaa?
Addacwa. Addacwa. Yeedhitaan. Waxaad moodaa anana wax saameynay oo laga yaabaa dadku cidaanu bedelay inay dhici karto anana lana saameey. Dawaka.
Si wanaagsan. Sheekh, inta aad ku jirtay waxyaabihii aad oran karto xusuus gaar ay kugu yeesheen, weliba xumaan aad dad Soomaaliyeed ku aragtay oo aad uga digtay, haddaad noo taataabato bal kow iyo laba.
Horta dunuubta la galayo, dunuubta Ilaahay laga galo, kufriga ugu weyn iyo shirkiga.
TikToka laga helaa. Waxyaabaha igu la yaabka badan ee aan anigu aan ku arkay waxaa ka mid ah, yani ciyaadan billah, nin nebiga aflagaadeynayo la dufaacayo, qabiil lagu dufaacayo. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah dad yani balaayiin markaad eegto geemamka waxyaabaha la yiraahdo kale, dad ku bixinaya hantidooda 40,000, 30,000, 20,000. Waxaan u malaya leefaf baa ugu dambeeyay xalay oo khadadka laga sheegayay.
Waay, way jirtay.
Waxaa ugu dambeeyay baan u malaynaya 40,000 baa lagu wax lacag ah hanti islaam oo qabaa'il in loo kala tafsa ah
Waay, lagu bixiyey.
Marka waxaa kaloo igula yaab badnaa mararka aan arkay gabadh fuyuus doonaysa. Fuyuuska waad garanaysaan oo daawashadii un wey. Waa in lagu hadal hayo muddo yar oo kooban, lagu jeclaado, la yiraahdo adigu saameyn aad yeelato. Say saameyn u yeelato nin in ciyaalkan yaree la duuduubayo kule inamariyo kaalay bal 2 daqiiqo adigu isoo yar nolo isoo noole. Igula yaabka badan waxyaabaha haddaan milyan laba ka soo qaato waxaa ka mid ah gabadh tiri aniga haddii $1000 la isiiyo diinta islaamkaba
Oo ka baxaya.
Laygu arki maayo sida gaari qaad wada. Marka noloshan adigu calaa kulli xaal caqlan wa sharcan wa akhlaaqan wayna baabi'iyey. Dee Allah inaga qabto.
Allah ku barakeeyo sheekh. Waay, Sheekh Mukhtaar, sidoo kale haddaynu dhinaca kale ka eegno waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee inta aad ku jirtay adiga gaar kuu saameeya ama aad la dhacdo ama aad tidhaahdo qofkaas in lagu daydo oo dadka dhalinyarada ah ee ku jira aaladda TikToka inuu u noqdo role model ayuu istaahilaa, maxaa la odhan karaa?
Way badan yihiin. Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ah. Waxyaabahan dadkaan dhihi kara ha lagu daydo saameynta leh baraha bulshada faa'iidadeeda markaan ka eego. Hadda masaajid Muscab bin Cumeer la yiraahdo buu dhameeyey. Lacag $150,000
Ayuu ka ururiyey.
Meel kale kama imaanin, baraha bulshaday ka timid. Hadda may la socotaa? Dad fara badan oo in lagu daydo yani hadda dhalinyarada waxaad moodaa inay aada usoo baraarugayaan. Dhalinyaro qabyaaladii la dagaalamaysa oo la diriraysa, dhalinyaro diinta faafinaysa oo diinta aada u jecel, dhalinyaro samafalka sida rag fara badan oo samafaliin oo saakana aynu qaybaha ugu waaweyn ugu tunka weyn kala kulmaynay, Sheekh Nasrudiin iyo marka waxay faa'iidooyin fara badan oona halkan lagu koobi karin bay leedahay. Si haddii dayasho ay tahay role model cid inoo noqonaysa.
Kow iyo laba.
Kow iyo laba. Diintu iyo dee dunyadu mid kastaaba role model bay leedahay.
Waa dhab.
Soomaalia kale qof aad ku dayato, qof yacni aad Hiigsato.
hiigsan karto.
Marka way fara badan yihiin. Xagga maadiga markaad dhegeysanayso waxaan aan jecelahay kamid ah nin Cumar Inshaar la yiraahdo, Aadan Sahan nin la yiraahdo, nimanka yani waxtarka leh waa Beri Media nin la yiraahdo. Soomaadan garan.
Si fiican.
Ragga yani ahludiinka ee hadda baraha bulshada la isticmaala qiyam aad ka baran karto, adkaysiga diimeed aad ka baran karto. Samafalahan kuu sheegaya baa kamid a. Dee waa kuka waa meel Ilaahay wax dhigay.
Waan gartay, Allah ku barkeeyo Sheekh Mukhtaar. Xagga markaynu usoo noqono TikTokgii, kolley dhalinyaradu guud ahaan wiilal iyo gabdhaba aad bay u isticmaalaan. Waxaana la yidhahdaa hadda waaba aaladda ugu isticmaalka badan marka la yidhahdo xagga Soomaalida. Haddaba xagga xumaanta dhalinyarada ma wiilasha la odhan karaa aad bay ugu badan yihiin mise xagga gabdhaha ayaa la odhan karaa aad bay ugu badan yihiin aaladda TikToka?
Xumaate marka la yiraahdo, xumaate marka la yiraahdo, ummaddu dee rag iyo dumar horta xumaatadu ma kala leh. Laakiin iska federation marka bariis iyo baastada isku dar waad garanaysa.
Waan gartay.
Waase loo kala badan yaho. Mar kastaaba durbaanka iyo sacabka iyo howlaha dumarkaa ku badan. Nebiguna waa ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cadaabka markaan eega dumar baa u badan buu nebigu yidhi. Maaha yani afjig la afjigayo, aflagaadeyn la aflagaadeynayo, waa curfi ku abuuran weeya. Badanka hadda inta TikToka niikisa, dhulka isla dhacda ee mara ka tagtay, dumar bay u badan yihiin. Rag xagga waa jiraan dhaqan xumadii, dhaqan xumo dhaaftay oo aan Ilaahay naga badbaadiyey, oo midii faatixada laga akhrisan jiray, dumarna aanan gaadhin, ragna hore uga tegey.
Waay, mar hore ka tegey.
Oo ka tegey.
Waan gartay.
Dhaqamada ugu xunxun ee TikToka lagu faafiya bay ka mid tahay oo u baahan in laga hadlo, aad iyo aad looga hadlo. Marka badnaansho markay tahay haddaan koobno, dumarka unbay sida xaqiiqiyanka ah.
Haddaan laysku majaamulayn waa kaade.
Waay, Allah ku barkeeyo Sheekh Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay sidaa wanaagsan aad u faahfaahisay. Kolley miidiyaha dhalinyaradu waxa u badan ay ugu jiraan waa lacag inay ka sameeyaan. Haddaba lacagtaas, sheekh, laga sameeyo, weliba qofkii isagoo niikinaya oo xumaan sameynaya, wuu ogyahay inuu qofkii uu xaaraan dee lacagtaas ku noqonayso. Haddaba hab kaloo ma jira, sheekh, dhalinyarada aad kula dardaarmayso inay u sameeyaan maaragtay lacag iyagoo wanaaggiina sheegaya?
War walaale, horta lacagtu, hantidu tacab bay ku timaadaa. Anigu intaan baraha bulshada waxaan ku jiraa 2 sano sooma hayo siyaado. Kama dhadhamin. Ilaahay waa igu ogyahay.
Waxba kama samaysid?
Kama sameyn. Dad baa se jira ka sameeya. Dhalinyarada ah waxaan horta kula talinaya kow inay hadday hanti sameynayaan ay tabcadaan.
Waay waay
Ama hadday tacabkaas aysan awoodin, inay wixii Ilaahay ugu talagalay ay ku qancaan. War niika lacag laga sameeyey baraka male. Anfac male, xataa waa kulayl. Hadda may la socotaa? Marka inay Ilaahay ku raaligeliyaan faqad, wax Ilaahay yani waxay cunayaan inay xalaal ka dhigaan.
Si kale, sheekh, markaynu u eegno aaladda TikToku, qofka isaga shakhsiyankiisa seebay dabeecadihiisii iyo noloshiisa u saameysaa?
Aadoo badan, aadoo badan. Horta baraha bulshadu ma dadka caanka ah alla Ilaahay meelan rabay Rome igu da-ay. Maalmahaanu soo gelinay iyo maanta horta isma laha. Curfigaaga iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaada iyo sarrigashadaada oo dhan bay wax badan u dhimaysaa. Sheega baraha bulshada la yirahdo, weliba dadka caanka, waxaad moodaa inay nef isbeera ay ku jirto. Soomaadan garan? Waxyaabaha yani isbedelka waxaa ka mid ah, naftu waxay tarbiyadda marka hore u ogolayd bay marka dambe diidi. Hadda meelo socotaa?
Si wanaagsan, waay.
Naftu marka aad iska caadiga ama iska riyaliga ahayd, hadda meelo socota, haddiina lagu yidhaahdo waan ku garanay, kuma garanayno, tol isku kaymid. Marka saameyn badan oo de sidaadii hore aad ahayd aad xoogaa shaydaan baa ku lamaan. Cuntada dad halakoogu cuni jirtay waad nacaysa. Wax badan baad isku kaa bedelaya.
Waay, saameyntaa, sheekh, ay sheegtay inay qofka ku yeelanayso, adiga siyaabaha ay ku saameysay ma la odhan karaa way ka mid ahayd in maalin maalmaha ka mida TikTokgii aad dadka ka wacdin jirtay ee wanaagga uga sheegi jirtay uu hal mar uu ka soo baxay Sheekh Mukhtaar oo qorigii sita oo dareeskii xidhan, oo weliba dadkii wacdin jiray qayb ka mida leh qorigii waanu sitaa? Saameyntii kugu yeeshay, sheekh, qayb ka mida ma tahay midiyo?
Inaan isfahano waa fiicanta. Intaasaan baa ku yidhi su-aashii tan ku horreysay. Saameyn baa jirta baan ku yidhi. Waa bedelaya. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka thuma laytaka ma fahimta. Gabadha waxaa la yidhi meelaa ninkaagii dhimay. Say tiri walla kuma dhaqo. Iyo carruurta uga tegay. La socotaa? Saameyntaasi way jirtaa, inkastoo aan anigu shacab. Su-aasha waxaa fiican wariyuhu inuusan maxkamad ka dhigin. Inuu shacab uma qaadan. Hase ahaatee sariigasho, simbiriraxasho bay ahayd.
Simbirraxashaheed, waay.
Dembigeenana Allaha dhaaf.
Aamiin, waay. Waay, sheekh, Allah ku barakeeyo. Fariintaada u dambeysa, sheekh, ee guud ahaan aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku jecel ee ku daawata mar walba kugu xidhan maxay tahay?
Marka walaalayaal, fariintaan anigu u diraya Cabdiraxmaan waxay tahay, sheekh, inay wadiiqada toosan inay soo raacaan. Safka midigta. Ulaa'ika xisbullah baa Ilaahay leeyahay, xisbi baa Ilaahay leeyahay. Qaybina waa qaybtii shaydaan. Hadda may la socotaa? Sharciga macaan iyo xaqaa Mawla ina siiyey. Murwa uga qadhaar yahay ninkii meel xun loo wado. Ninkii milyanka daawanayeen aakhiraba aan ku xisaabtamaynin, murda waa uga qadhaar yahay. Mar dabadaa la weyniya inuu midaba yeesha. Muranka iyo indhacadayntu waa maalmo guduhu. Nin walbaa wuxuu mutaystiyo qabriga madhixii baa yaal buu yidhi. War ha lagu mitida, diintani waa lagama maarmaa.
Waay, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wareysigii koobnaa aynu ka qaadaynay Daaci Mukhtaar, oo ahaa inta badan aanu kaga hadlaynay saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.